Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, saaxiibayaal, meel kasta oo daafaha caalamka ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hiddaha iyo dhaqanka oo aan kusoo qabannay dhaantadan.
Qalbi nabar ku yaal naasiyay naaxiyay, Allowna niyadii quubsataa siisay nolol macaan.
Dhaantadan ay wada qaadayaan Dhuux iyo Dhoof ayaan halkan kula faguri doonaa, saaxiibayaal. Hadda waa Dhuux iyo Dhoof. Dhaantadan erayadeeda waxaa iskale iyo macalaxankaba Abwaan Cabdulle Xasan Dhuux oo ah isla fanaanka dhaantada qaadaya. Muusigu waa Maxamed Yare. Muuqaalka oo run ahaantii ah muuqaal Nairobi lagu duubay inta arkay midka ugu quruxda badanna waxaa duubay oo gacanta u fariisiyey Fahad Cabdi Production. Qoodha iyo xerada waxaa la jilaya abwaanka oo la joogo nin oo halkan ka salaamayo oo la kala yidhahda Cabdinaasir Dheere iyo sidoo kale Zayla. Qoodha iyo xerada, aad iyo aad labadaasi nin oo fanaaniin ku wareeray ahaa fanka. Sida caadiga ah horta, markaan annaga reer Kenya nahay ama Kenya aan joogno, Nairobi baa caasimadda ay u tahay. Dhanka fanka Soomaalida ama suugaanta aad iyo aad ayay maaragtay uga liidataa oo kuma horumarsanaa. Tii ayaa waxay saamaysay xitaa duubista iyo jilliinka iyo muuqaalada, yacni la duubay iyo macal kaamirooyinka inay saamayso ayaa keentay. Xarafaneed ma aha, sababtoo ah dadka halkan jooga ee Kenyaanka ah fan iyo hees iyo waxaasi shaqadooda maba ahaba. Waxay ku tartamaan mushimua chairman, hadduu Ilaahay idankeeda leeyahay. Hadda ogow, dhab weeyaan, fan iyo suugaan iyo gabay iyo maxaa la yiri iyo meesha abwaan baasaa hawshaa shaqadooda maba ahaba, shaqo noo taa lamaba. Annaga waxay ku fiican tahay oo aad iyo aad ay uga horumarsan tahay waxbarashada ayay aad iyo aad 100% Africa oo dhan ayay uga horumarsan tahay dhihi karaan waxbarashada marka la dhaho. Marka mar waxbarasho lagu tartamahayay iyo waxbarashadii saa markaad u ebido ama saa u dhamaysaba, waad soo taagaysaa, musharax baan ahay baad leedahay, MCA, MP oo yani waxaas baarlamaanka aqalka sare iyo baarlamaanka aqalka hoose la kala yidhahdaa MCA iyo MP af Soomaali ahaan sidaasaan umalaynaya, iyo governor oo ah madaxweyne goboleed. Waxaasaan ku tartanaa annaga. So waxaad fahantay maaha, fan iyo kaamiri iyo shaqada annada ma aha. Qoodha iyo xirada waa say wallahi yara siloon weeyaan. Dhaantadaasi ayaanu hor u gelaynaa. Ina keen aynu isla aragno, isla falanqayn dhaantada.
Qalbi nabar ku yaal naasiyay naaxiyay, Allowna niyadii quubsataa siisay nolol macaan.
Qalbi nabar ku yaal nasiyay naaxiyay, Allahuuno niyaddii quusataad siisay nolol macaan. Yaa salaam, Abwaan Cabduuli Xasan Dhuux way kaa fadhidaa ereygaasi, kaasi waa ka hadal male. Qoodhi iyo xerada, inkastoo noo sheegay niyadda cidda ay ka quusatay, de mayaday ka quusatay, ma jacayl hore oo ka qarrimay bay ka quusatay, micnaha waasee dee waa quusatay un, yacni adduunkii bay ku quusatay oo jacayl iyo qof u qalmi iyo yacni koolkoolin bay weyday. Soo annagoo kale markaas maxaan dhahnaa say wallahi markaan give up bay samaysay, give up bay samaysay. Qoodhi iyo xerada marka niyad quusatay un sidaas. Qalbi nabar ku yaal nasiyay naaxiyay, Allahuna niyaddii quusataad siisay nolol macaan. Niyad quusatay oo ka samirtay xaawaleyda ayaad nolol macaan oo jawi degan ah gelisay buu leeyahay. Qoodhi iyo xerada.
Xubbigii naaftay baan dib u noolaynayo, Allahuna nalkii caashaqaan daray nolol kabo.
Xubbigii naaftay waa jacaylkii dhaawac gaaray, naafada ahay, yani hokolahaya saa u jiisayay wey, ayaanu dee dib u noolaynay, dayactir baan ku samaynay, waan habaynay, rinji baan marinay sidiisaba. Haye, oo nalkii caashaqaan daarnay nolol kabo, iftiinkii caashaqa ayaanu daarnay. Haye.
Xubbigii naaftay baan dib u noolaynayo, Allahuna nalkii caashaqaan daray nolol kabo.
Rag saaxiibaday ah, nin la yidhaahdo Zaylaci ama waa Zaylac Iyo nin la yidhahda Cabdinaasir Dheeraa goonaya baasha way jarayaan.
Nuurki doonida iyo nalka Xamar shidaay, ninku helay miyuu raadiya naaga kale?
Nuurka dunida iyo nalka Xamar shidow, nin ragedige siyow kugu helay nasiib.
Nuurkii dunida iyo nalkii Xamar shiday, ninku helay miyaa raadiyaa naga kale? Sayadadan leedahay nuurkii dunida iyo nalkii Xamar shidow, nin rageed geesi oo kugu helay nasiib. Ayada may tiraahdo nin kale naag ku heshay, nin kale ma raadinayso may tiraahdo. Qoodhi iyo xerad may ugu abaalgududay, erayba eraygiisuu leeyahay. Dee ma haa, halkaasi hoos baana laga siiyey haddaan nahay qoodhi iyo xerad.
What?
Aad iyo aad. Nuurkii dunida iyo nalkii Xamar shiday, qoodha iyo xerada Xamar baa saa nala dhex geenaya. Marka ididka caadi ma aha. Aad iyo aad waana la dhex geeyey, Xamar baa saa nala dhex geeyey. Ninku helay miyuu raadiyaa naaga kale? Waad ku filan tahay buu leeyahay afardhaan haye.
Kalgacaylkeena noociisu waa naadiro, naxariisba qulubtayda naas nuujisaa.
Kalgacaylkeennu noociisa waa naadiro, naxariis baad quluubtayda naas nuujisaa buu leeyahay. Way gebigeedaba waa jacayl biyaa dhigay, ka hadal male qoodha iyo xerada.
Jacaylkeena noociisu waa naadiro, naxariis bad quluubtayda nasnuujisa.
Nafta daawe yadaanka naqaystayo, Allahuna nabdidhaya anuu igu daaray nasiib.
Nafta daaweeyadan ka naqaystay iyo Allahuunu nabdidhaya anu igu daray nasiib. Nafta daaweeya horta waa dabiiba, naftay daaweysaa. Kow, igu daray nasiib, dee nasiib baa igu hagaajiyey buu leeyahay, qofkaygii iyo nasiib igu hagaajiyey. Alaa isma helaan moogtahay badanaa sida caadigaa labada qof ee isku fiican, labada qof ee isfahanta, labada qof ee zaa'idka isku jeclaata isma helaan. Balaayo unbaa kala sibqinaysa, furo unbaa sibqinayo, waa si unbay u kala way kala ambanayaan. Marka nabdidhaya anuu igu daray nasiib buu leeyahay, oo nasiibka igu aadiyey buu leeyahay aad iyo aad.
Nacabkiiyo kuwii isla keenabcaa, Allahuna naxdin how dhintaa nolol xaasidkii.
Nacabkiiyo kuwii isla keen necbaa naxdin ha u dhintaan nolol xaasidkii. Allahana ka alle, allehey ka alle.
12-ka nin ninkii dila waay.
Allah Allah nabgay Muhammad.
Ya Allahana ka alle, kuma jirno annagaa nacabe. Marka waa soo fafadhnaa agood annagoo taagtaagan baad naxamanaysa ood nanabaysaan weliba. Allehey ka alle, alaabihii foostooyinka la riixaya aw riixa.
12-ka nin ninkii dila waay.
Allah Allah nabgay Muhammad.
Nala riixa foostana lagu soo garaangaray ree comment iyo ree aad iyo ree reaction. Dee naga riixa baasha, baal culus baana lagu soo riixa, nacab baana laga soo qaaday. Horta dadkan yaa xasda, dadkan yaa xasda inaad yaro. Horta waan yaabay walle, annagaa wax arag. Waxaad arkaysaa cunug yar oo xitaa 20 gaarin oo kule niyow cadow fara badan baan leeyahay, iga bus, nacab baan leeyahay. War meel hid adaa iska dhaadhici, wallahi baadan lahayn, waa iska dhaadhicisa, bac baa isku xirtay.
Anle bac isku xire.
Aad iyo aad.
Inanaeg nafquudhana cabkeennii tusnaaye, Allow naxaasidiyo namiimkuwa niyaad jabaa.
Inaan nahay naf qurax nacabkeennii tusnaye, xasid iyo namiimku ha niyad jabaan buu leeyahay. Dee waa annaga wax niyad jabayn annaga wey. Waa isla fa waa adig dadka ay daawanayaan niyad jabay.
Niyad jabina.
Ma niyad jabayaan baad sheegtay, wallaahi baysan qarab.
Ma niyad jaba, anuu saddex jeer baan dhacee.
Weli la laabay ereyadaas, annagaad xasid naga soo qaadaysaa iyo kala geeyayaal dambiile qoodh iyo xerada. Allahaana ka alle gacantaan ka taagan.
Ila dhashiya nin rageed baan helo, noloshuba hadday tahay noocaan la rabay. Qarse walaal, nimcooyinka lama sheeg sheege. Qarse walaal haddaad heshay qoodha iyo xerada. Waryaa, dib baan ka xanaaqay. Haa, doqonta dib bay ka carootaa baa la yidhi, moogta.
Bro, what are you talking about, man?
Doqon dib bay ka carootaa baa la yidhi. Dib baan ka carooday. Ha, kafeygii aan qackasay qoodha iyo xerada aad iyo aad.
Nuurka doonida iyo nalka xamaarshidahay ninku helay miyuu raadiya naaga kale.
Nuurka dunida iyo nalka xamaarshidow, nin ragedige siyow kugu helay nasiib.
Kalgacaylkeena noociisu waa naadiro, naxariis baad qulubtayda naas nuujisaa.
Kalgacaylke na noociisu waa naadiro, naxariis bad quluubtayda naasnuujisa.
Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Halkaasi ayay dhaantadii inoogu dhan tahay. Dhaanto yaroo macaan oo habaysan bay ahayd, qoodha xirida qaam raam ah oo jacaylku geeriyay. Inkastoo ereyada qaar dee dadka community ama shacabka ay durahayeen oo nala lahaa xasidiin baa tihiin oo tiriyo miran baa niyad jabay. Ma niyad jabay, waan soo taaganahay, waan soo taagnahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waa ma niyad jabay walaal, waan xaadir baan aad iyo aad. Aragtida qaybta commentiga inagu reeb, muuqaalka meel fog gaarsii. Tan iyo falanqaynteena iyo kulankeena xiga waxaynu kaga tegnaa sidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.